Dhawaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Qoraansi Media. Xaaladda siyaasadeed ee madaxda gobolka Waqooyi Bari oo xilligan markaasi ay ku kala qaybsameen, khilaafkii ugu cusla oo xilligan ka dhex qarxay barasaabka ismaamulka Wajeer iyo sidoo kale wasiirka caafimaadka ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale. Maxaase xilligan kala socotaa in khilaafkaasi uu soo farageliyey madaxweynaha waddanka Kenya William Samoei Ruto? Maxayse dhinacyada isku qabteen? Siyaasadda gobolka Waqooyi Bari maxay tahay xilligan Soomaalida khilaafaadka xilligan ka dhex qarxay? Maxaase la isku qabtay? Waa sidee xaaladda siyaasadeed ee gobolka Waqooyi Bari? Wasiirka caafimaadka ee waddanka Kenya Aadan Barre Ducaale maxay tahay xilligan dacwadda uu ka gudbiyey barasaabka ismaamulka Wajeer Axmed Cabdulaahi Jiir? Madaxweynaha Kenya William Samoei Ruto maxay tahay xilligan faragelinta uu markaasi ku sameeyey qorshe howleedka dhinacyada ay xilligan midba midka kale uu ku eegayo in uu markaasi ku eedeynayo faragelinta uu ku sameeyey howlihiisa shaqo? Soo dhowaada. Kulan gaar ah ayaa madaxtooyada waddanka Kenya markaasi ka dhacay goordhow. Waxa uu kulankaasi u dhexeeyay saddex xubnood: madaxweynaha waddanka Kenya William Samoei Ruto, wasiirka caafimaadka ee waddanka Kenya Aadan Barre Ducaale iyo sidoo kale barasaabka ismaamulka Wajeer Axmed Cabdulaahi Jiir. Saddex ajande iyo saddex qorshe howleed ayaa looga hadlay. Hal qodob oo uu madaxweyne Ruto dhibsaday ayay dhinacyada markaasi kulankooda soo dedejisay, iyada oo bishii laba jeer uu kulankaasi dhici jiray, labadii jeerna horey markaasi loo soo qaatay, balse kulankan uu yahay kulan deg deg ah oo lagu daminayo xiisadda waayadii ugu dambaysay ka dhex qaraxday siyaasiyiinta kale ah Aadan Barre Ducaale iyo barasaabka ismaamulka Wajeer Axmed Cabdulaahi Jiir. Toddobaadyo ka hor waxaa fagaaraha siyaasadeed ka soo muuqday ee ka hadalka barasaabka ismaamulka Wajeer Axmed Cabdulaahi Jiir oo isagu eedayntii ugu cusleed markaasi u jeediyey xubno siyaasiyiin ah oo uu hormuud u yahay wasiirka caafimaadka waddanka Kenya Aadan Barre Ducaale. Qodobkaas markii uu soo baxay kadib, waxaa isaguna markaasi maalmo ka hor fagaaraha siyaasadda ee ka hadalka ka soo muuqday wasiirka caafimaadka waddanka Kenya Aadan Barre Ducaale oo isagu markaasi ka jawaabaya hadalka uu jeediyey barasaabka ismaamulka Wajeer. Kadib arrintaas markii ay dhacday, waxa ay dhalisay hadal hayn badan, iyada oo warbaahinta gudaha waddanka Kenya ay aad u falanqaysay khilaafka cusub ee dhinacyada markaasi ka dhex qarxay. Bilo ka hor siyaasiyiintan waa iswateen, balse waxaa markaasi la aaminsan yahay siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta dhinaca markaasi xildhibaanada laga soo doorto Wajeer ka mid ah inuu isagu markaasi ka dambeeyey iska horkeenidda xubnahan. Qodobkaas markii uu dhacay kadib, madaxweynaha waddanka Kenya William Samoei Ruto waxa uu markaasi yidhi haddii ka jawaabidda hadallada ay warbaahinta isu marinayaan dhinacyada ay sii socoto, waxaa suurtagal ah inay xukuumaddu markaasi saamayso howlaheeda shaqada. Halkaas waxaa canaan adag markaasi lagala duldhacay wasiirka caafimaadka waddanka Kenya Aadan Barre Ducaale oo isagu markaasi looga digay faragelinta uu ku hayo howlaha shaqada kawntiyada kala duwan ee waddankan. Durbaba waxaa markaasi biloobay in dhinacyadu markaasi la isku soo dhoweeyo, iyada oo barasaabka ismaamulka Wajeer Axmed Cabdulaahi Jiir uu soo bandhigay caddaymo muujinaya xilligan wasaaradda caafimaadka ee waddanka sida xuquuqaadka iyo weliba howlaha shaqada ee kawntiyada kala duwan ee waddankan in ay isku qabteen isaga iyo weliba wasiirka. Sidoo kale barasaabka ismaamulka Wajeer waa guddoomiyaha guud ee barasaabyada waddankan. Taas ayaa xilligan waxa ay markaasi dhalisay in dacwadda culus ee markaasi la hordhigo madaxweynaha waddanka Kenya William Samoei Ruto. Madaxweynaha waddanka Kenya waxa uu markaasi ka digay dhinacyada siyaasiyiinta ahi inaysan dib dambe hadallada warbaahinta markaasi la isku marinayo ay keeni karto inay curyaamiso howlaha shaqada ee xukuumaddiisa. Canaan adag ayuu dhinacyada markaasi kala duldhacay, gaar ahaan wasiirkiisa caafimaadka ayaa waxa uu markaasi yidhi faragelinta aad ku hayso howlaha shaqada ee barasaabyada waa in aad ka madax bannaanaataa.
Sidoo kalena si siman xuquuqaadka ay ku leeyihiin dowladda dhexe ee dalka, gaar ahaan arrimaha caafimaadka, waa in aad markaasi uga qaybisaa. Arrinta ugu weyn ee la isku qabtay waa adeega caafimaadka ee SHA lagu magacaabo, kaas oo dhinacyada waayadii ugu dambaysay shacabka Wajeer ay aad uga cabanayeen wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan xarumaha caafimaadka, inaysan helin lacagihii SHA. Adeegan SHA waa adeeg ay dowladdu markaasi ugu talagashay in ay caafimaad lacag la'aan ah helaan shacabka Kenyaanka ahi. Taas ayaa keentay in lacagaha kawntiyada kala duwan ee waddanka Kenya ay iyagu markaasi qaarkood goor hore heleen, halka maamulada Mandheera iyo weliba sidoo kale Wajeer aysan lacagahaasi helin. Waana khilaafka keentay in dhinacyada uu durbaba markaasi bannaanka u soo baxo. Si shakhsi ah ayay warbaahinta waayadii ugu dambaysay dhinacyadu ay markaasi isaga weerarayeen. Durbaba dhinacyo kala duwan ayaa iyagu waxa ay markaasi soo bandhigeen in loo baahan yahay in laga baaqsan karo khatarta iyo weliba hadallada xilligan warbaahinta la isku marinayo. Madaxweyne William Samoei Ruto waxa uu sidoo kale markaasi soo bandhigay qeexitaan ay ku qoran tahay shaqooyinka wasaaradda caafimaadka iyo sida xuquuqaadka markaasi loogu qaybinayo kawntiyada kala duwan, halka barasaabka isaguna markaasi oo sidoo kale ah guddoomiyaha golaha ee barasaabyada waddankan isaguna markaasi loo dhiibay waraaq iyo weliba dowrkiisa ay ku qoran tahay howlaha uu markaasi ka hadli karo. Sidoo kale xubno xildhibaanaha oo markaasi iyaguna laga soo doorto deegaanka ayaa waayadii ugu dambeysay khilaafka xilligan ka dhex qarxay mas-uuliyiintan kaga faa'iidaysanaya dhinaca warbaahinta. Xubnahaas waxaa la sheegay in uu qayb ka yahay xildhibaanka laga soo doorto dhinaca Ceeldhaas, Aadan Kaynaan Wehliye, oo isagu waayadii ugu dambeysay fursaddii ugu cajiibsaneed ka dhex arkay khilaafka mas-uuliyiintan. Saacadaha ina soo aadan kulamo kale ayay dhinacyadu markaasi dib dambe ugu laaban doonaan oo lagu soo afjarayo khilaafka culus ee xilligan ka dhex qarxay. Marka laga hadlayo siyaasadda dhinaca gobolka Waqooyi Bari, siyaasiyiinta Soomaalida ahi waxa ay iyagu markaasi u kala tartamaan in qofba qofka kale uu markaasi madaxweynaha xilliga xukunka joogo uu isagu iska gado, yidhaahdo gobolkaas aniga ayaa layga dambeeyaa, siyaasad ahaan gobolkaas Soomaalida igama daba hadli karto. Waana tan keentay in siyaasiyiinta waayadii ugu dambeysay ay warbaahintu isku weeraraan. Xaalka siyaasiyiintaasi oo iyagu waayadii ugu dambeysay warbaahinta hadallo dhaliilaha isu marinayay ayaa saacadaha ina soo aadan lasoo gabagabayn doonaa. Madaxweynaha waddanka Kenya William Samoei Rutona waxa uu markaasi sidoo kale qaban doonaa kulan ay u dhan yihiin xubnaha Soomaalida ee xilalka ka haya waddanka Kenya. Waxaa jirta xubno siyaasiyiin ah oo Soomaali ah oo waddanka Kenya xilalka ka haya oo iyagu salaanta aan iska qaadin, si howlaha doorashada ee madaxweyne William Ruto uu markaasi doonayo in mar kale talada waddankan ugu soo laabto ayaa waxa uu markaasi qaban doonaa kulan ay u dhan yihiin Soomaalida xilalka ka haysa, gaar ahaan kuwa gobolka Waqooyi Bari ayaa iyagu kulankaas sababta ama markaasi daraadooda loo qaban doonaa. Waynu eegi doonaa siyaasadda Kenya halka ay markaasi ku dambeyso, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari, waxyaabaha markaasi lasoo bandhigi doono iyo siyaasiyiinta markaasi iyagu isku laabxaarnaan doono iyo qulqulatooyinka u dhexeeya siyaasiyiintaasi sida markaasi lagu dhammeeyo, iyada oo shuruudo adag ay wataan xubno badan oo siyaasiyiin ah. Loolankii siyaasadda ee gobolka Waqooyi Bari ayaa xilligan waxa uu markaasi toos uga bilowday magaalooyinka Wajeer iyo Gaarisa, halkaas oo siyaasiyiin badan waayadii ugu dambeysay ay iyagu ka soo muuqanayeen warbaahinta, kuwaas oo iyagu u hanqaltaagaya xilal kala duwan. Muuqaalkan like garey, share garey, dad badan gaarsii. Sidoo kalena boggeenna Qoraansi Media waa in aad markaasi ku soo biirtaan. Mar kasta waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa siyaasadaha kala duwan iyo geyiga Soomaalida halka ay markaasi ka jiraan. Muuqaaladeenna waxaan idinkaga codsanaynaa inaad meel fog noo gaarsiisaan, sidoo kalena Qoraansi Media aad ku soo biirtaan.
Mar kasta waxaan rajaynaynaa in dhinaca kusoo birista ay inoo korodho, iyadoo aan markaasi weli wadno qiimaynta kala duwan ee dadka sida joogtada markaasi muuqaaladeenna u like gareeya, share gareeya, meel fog noo gaarsiiya, in aynu markaasi xiriiro kala duwan aynu la samayn doonno. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.